Marka qof intuu ummad xasuuqo ka kicini karo halkay deganaayeen ee meel kale geeni karo ma laha. Ummadda waa in laisu dulqaataa, laisla degenaadaa, laisxushmadeeyaa, laisxurmadeeyaa, la wada noolaada. Intaas baana horumar lagu gaari karaa.
Kaasi waxa uu ahaa Doctor Nuux Naasir Cabdi oo ka mida baarlamaanka dalka Kenya oo u waramayay waryaheena Maxamed Faarax Shire.
Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Kenya Faarax Macalin ayaa ku tilmaamay hogaamiyaha Itoobiya ee geeriyooday Meles Zenawi inuu mas-uul ka ahaa dhibaatada ka jirta Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Sidoo kale uu ka dambeeyey abuurista ururka Al-Shabaab ee dagaalka ka wada Soomaaliya, sida uu Faarax Macalin sheegay. Caashe Ibraahim Caashicuud, waryahayaga, ayaa qadka teleefonka ee Nairobi kula xiriirtay Faarax Macalin, waxayna ugu horreyn weydiisay bal sida uu u arko baarlamaanka cusub iyo isbeddelka Soomaaliya.
Hadda cabiraad aan anaga ka tusaale qaadanayno oo khibrad waan soo aragnay oo waxa ay soo qabteen inna waa jirtaa, in badanna waa un wax lagu nasiibsanayo, laakiin markaad CV-gooda iyo credentialskooda fiiriso waxaad moodaa inay aada uga bedelan tahay waxii hore oo dhan oon soo marnay. Taa awgeed rajada aad bay u wanaagsan tahay. Midda kale waxa weeyaan wax kasta oo dhanba waa in loo hagaajiya rules, waa in qawaaniin loo hagaajiya. Nin allaala ninka doonaya inuu mase madaxweyne noqdo, mase inuu baarlamaanka galo, mase inuu xil wadanka ka qabto, waxa weeyaan waxaa lagu subject garanaya mase qasab ay noqonaysaa in imtixaanka laga qaado oo taariikhdiisii iyo wixii hore uu horey usoo geystay iyo aqoontii uu leeyahay iyo waxqabadkiisa inta laga yaqaano kulli in lasoo bandhigo weeyaan, oo qofkii maaragtay integritygiisa ay khariban tahay meesha lagu reebo.
Dhinaca kale, Faarax Macalin, waxaad ka warantaa waxaa geeriyooday Meles Zenawi, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Itoobiya, oo sidaanu ka warqabno saameyn ballaaran ku lahaa gobolka Geeska, gaar ahaan Soomaaliya. Bal waxaad ka warantaa geeridiisa iyo waxa ay ka bedeli karto dhaqdhaqaaqyadii ka jiray Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya.
Horta waxa weeyaan geeri qof bilow aadam ku dhacday xag Ilaahay bay ka imaatay, wax aadama uu gacanta ku haya maaha. Laakiin waxaa iyada aan isweydiin lahayn 20kii sano oon soo dhaafnay Meles inuu ku lahaa qeybta ugu lixaadsan Geeska Afrika, siiba maaragtay Soomaaliya, oon anagana aan u nisbaynana runtii Soomaaliya waxay u degi weyday oo ilaa iyo haatan dhibkan ay ugu soo jirtay in wax maaragtay asaga uu ideologue u ahaa oo asaga uu ka akib ahaa, asaga ood moodaysa inuu ku xisaabtamahayo waxyaabuu iska dhaadhiciyay oo taariikhi ah, iyo runtii inuu maaragtay uu noloshiisa siyaasadeed ee uu arkay inuu intuu halista Soomaaliyeed beera uu ku kobcin karaa maaragtay reer galbeedna ay ku garab qaban karaan. Dad badan baa waxay odhanayaan nin wanaagsanaa oo runtii rukun maaragtay asal ka ahaa inuu ahaa. Anigu waxaan u arkaa inuu ahaa dhibaatada ka jirta Geeska Afrika oo dhan ninka ka-aakibka inuu asaga u ahaa. Qasab weeyaan hadduu nool yahay iyo hadduu hadda geeriyoodayna way isbedeli lahayd. Maxaa qofka bilow aadamka taariikhda muddo unbuu ka dhex muuqanayaa oo maaragtay mise uu qasi karaa si wanaagsan iyo si xun buu uga dhex muuqan karaa. Waktigeedii wuu iska soo gabaabsaday marka hore. Haatan hadduu ka tegayna waxaan isleenahay culays weyn oo jiray iyo dhib badan oo jiray oo runtii wax kastaba beeray inuu asaga uu ahaa uu ka ahaa Geeska Afrika. Dad baa waxay odhanayaan dadkan asal raaca ee ninka la dagaalamayay inuu ahaa oo bulwarka kasoo horjeeda Al-Shabaab inuu ahaa. Ani waxaan aaminsanahay Al-Shabaab ninkii beeray inuu asaga ahaa iyo wax allaale wixii lamid oo dhanba, waayo markuu qaran intuu ku duulay dadkii ku noolaana uu burburiyey, waxyaabo badanna uu sameeyey, inuu asaga beerayey, beeritaanku u beerayeyna uu iska dhaadhiciyey intay dhibaatada asal raaca iyo muslimiinta iyo jihaadis wuxuu uu ku yeeray ay jirto inaanan lagula xisaabtamaynin inuu dimuqraasiya, xuquuqul bilow aadam iyo qabiilaysi uu ku dhaqanayo oo dhanbo, wax allaala wixii xun oo uu sameynayo o dhanba waxaa weeyaan wuxuu iska dhaadhiciyey inuu kaga samata bixi kara reer galbeed iyo quwadaha adduunka oo jira hadda, mar hadduu yidhaahdo asal raacaasaan iga hortaaganahay.
Waa tahay Faarax Macalin, adigoo aada u mahadsan. Meles hadda wuu geeriyooday, laakiin wuxuu ahaa shaksi sidaad sheegtay saameynta intaa la eg ku lahaa Geeska Afrika. Markaad fiiriso hadda shaksi buu ahaa, wuu geeriyooday, laakiin xisbigii uu ka tirsanaa, golihiisii wasiirada iyo saaxiibadii oo dhan baa jooga. Maxay marka taasi gobolka ka bedeli kartaa baad is leedahay mar haddii saaxiibadii oo dhan ay joogaan?
Waxaan ideology maaragtay dhisan oo maaragtay laga shaqeeyey oo loo hoggaansan yahay oo kaa dhaale ma aheen. Wuxuu ku dhaqanaya ninka nin iska dictator ahaa yuu ahaa, asaga ahaa alpha iyo omega, meesha laga bilaabay meesha u dambayso o dhanbo talibsi asaga u ahaa. Ma aaminsani mar hadduu meesha asaga ka tegey iyo hataa hadduu sii joogi lahaa inuu sidii uu wax ku waday marka hore wax maarata Sii socon karto, sustainable ay noqon karto, waarayso. Waxaan u arkaa inuu isbedel weyn ka dhici doono ummadda reer Itoobiyana, maaragtay, ay xornimo iyo waxaasoo dhan ba dareemi doonaan. Ninkan qabiil buu ku shaqaysanayay, wax allaala waxa la shaqaysto dhan wax Tigray ka imaaday ahayd. Awoodda rasmigana waa waxaan asaga iyo wixii ka agdhowaa dadkii uun maaragtay Mekele iyo Adwa iyo Axum ee ka imaaday ay maamulayeen. Marka ma aha wax waari kara, ma aha oo la oran karo kaada badan oo ku jiray. Nin allaala ninka la shaqaynaya hadda oo ishir oranayo asaga madaxa u fooraadina waa un naftiisa maaragtay doonayay inuu badbaadiyo, kanay dhex maaragtay wixii wanaaga uu ka heli karana uu ka helo. Mar hadda meesha ka baxay, waxaan aaminsanahay inuu isbedel badan uu dhici doono ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Etoobiya oo dhanba iyo dadka jiiraanka kulli saameynta uu ku lahaa, oo runtii aan u arkayo wax negative oo si xun oo gobolka u baabi'inaysay inay gebigeedaba ay maaragtay aan ay Doontaan anigu aaminsanahay.
Waa tahay. Waa tahay, mudane Faarax Macalin. Dhinaca kale markaanu fiirino sanadkii 2006-dii, adigu shaksiyan waxaad ka mid ahayd siyaasiyiintii Geeska Afrika ee sida weyn uga hortimid faragelintii Itoobiya ee gudaha Soomaaliya. Ma kula tahay in maanta geerida Meles kadib inay taasi isbedeli doonto?
Geerida Meles iyo geeri la-aanta Melesbo, maanta ummadda Soomaaliyeed waxay joogtaa heer maskaxiyan oo kobac ah oo ay ku gaareen inay ogaadaan cadabka cadowgooda dhabta ah iyo wixii lagu siri jiray. Soomaalida badana waxaa ka dhaadhacsaneen haddiidan dal la qabsanin maxay ahayd Etoobiya oo idinka uusan dhib inaga soconay ilan 77-kii baa xagga lagu duulay, inay dad Itoobiyaanka ay asaga Meles iyo dadkiisa ay ogolaan karaan inay la noolaadaan Soomaalida. Laakiin ma aha. Laakiin 20-ka sano haddaan soo dhaafnay buu nin kastoo hataa kii ku riyoonahayay inay wanaag ka imaan karo asaga iyo taliskiisa uu quustay, ilan dadkii uu ku adeegtay oo barkood marxuum ay yihiin oo ay dhinteen, oo uu kamid yahay madaxweynihii ka horreeyey kan hadda, Shariif Sheekh Axmed oo meesha ku jiro, iyaga oo dhan baani waxaan ka hayaa war inay leeyihiin wow tallahi oo tal beeray tan maana moodeynin waana la siray.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Kenya Faarax Macalin oo u waramayey Caashe Ibraahim Caashacuud.